War murtiyeed ayaa ka soo baxay shirkii magaalada Kampala uga socday madaxda dalalka ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay dowladda Turkiga inay jebisay cunaqabateyntii hubka ee saarneed Soomaaliya. Ciidamada Somaliland ayaa mar kale duqeeyay magaalada Laascaanood xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deganayd. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa weerar afka ah ku qaaday odayaashii dhaqanka ee ka yimid Muqdisho, kuwaas oo maalmahan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Qaybta ugu dambeysa warka waxaan idinku soo gudbinaynaa warbixinta layaabka dunida. Booliiska wadanka Qatar ayaa soo xiray nin si layaab leh lacag uga qaybiyey bartamaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaas. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo soo gudbinaya wariye Cabdulqaadir Maxamed Cashir Nadaara.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar kale, Degan Cali. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan iyo telefishinka Salaam Somali TV. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 27-ka Abriil sanadka 2023. Shirkii madaxda dalalka ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ee ATMIS uga socday magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkaasi waxaa kasoo baxay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada Soomaaliya loo diyaariyo sida ugu dhaqsiyaha badan, loona dhammaystiro adeegyada lojistikada ay u baahan yihiin si amniga waddankooda ay ula wareegaan, dhanka kalena la dardargeliyo ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya bisha Disembar sanadka soo socda ee 2024-ka. Qodobada kale ee ay isku raaceen madaxda ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya waxaa ka mid ah in ciidamada Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ay Qaramada Midoobay kusoo rogtay. Qaramada Midoobay ayaa dowladda waddanka Turkiga ku eedeysay inay jebisay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya hore loo saaray. War ka soo baxay guddida u qaabilsan dabagalka cunaqabataynta Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay xog muhiima ku heleen in waddanka Turkiga Soomaaliya uu geeyey laba diyaaradood nooca loo yaqaano Bayraktar TB2. Waxay sheegeen guddidan in laba diyaaradood oo kala duwan oo waaweyn oo militariga Turkigu leeyahay diyaaradahan iyagoo furfuran lagu qaaday, kadibna laga dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale guddidani warbixintooda ku dareen in diyaaradahaasi loo isticmaalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba Turkiga ayaa ka jawaabay warkaas, waxayna yidhaahdeen dowladda Turkigu in labada diyaaradood ee Soomaaliya ay geeyeen ay ugu talagaleen inay geystaan saldhigga militari ay Soomaaliya ku leeyihiin Turkida. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayeen weerarada dhinaca cirka ah dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Waxayna sheegeen in diyaaradahooda iyagu ay haystaan oo aanay marnaba ku wareejinin ciidamada Soomaaliya, Turkiguna uu ilaalinayo go'aamada Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka. Waxayna sheegeen in arrintani ay tahay mid Turkiga isaga u gaar ah, diyaaradihiisana uu geysan karo meelaha uu doonayo ee saldhigyada uu ku leeyahay. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo warramayaa inay duqeymo xoog leh ka geysteen mar kale maanta magaalada Laascaanood. Duqeymahan ayaa la sheegayaa inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena burbur soo gaaray guryo ay lahaayeen dadrayda. Duqeymahan waxay ku soo aadayaan xilli magaaladu ay degganayd maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in xaaladdu iminka ay aada u kacsan tahay, dadkuna ay qabaan cabsi ballaaran oo ku saabsan iyagoo ka baqaya in dagaallo culus mar kale ay ka dhacaan magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu kaga hadlay socdaalka maalmahan ay Hargeysa ku joogaan oday dhaqameed ka yimid magaalada Muqdisho oo nabad u raadinaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay oday dhaqameedkan Socdaalkoodu halka ay kasoo bilaabeen inuu muujinayo inaysan dhexdhexaad ka ahayn waxa ka dhacaya Laascaanood. Waxa uu sheegay oday dhaqameedkan inay markii horeba kasoo degeen magaalada Garowe, iyagoo sidoo kale soo maray magaalada Laascaanood. Mana ahayn, ayuu yidhi, in loo oggolaado inay kasoo degaan magaalada Hargeysa. Wuxuuna ugu baaqay oday dhaqameedka inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Somaliland oo ay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Sida uu yidhi, haddii ay wax maslaxaynayaan oday dhaqameedna yihiin, waxay xal u heli lahaayeen musiibada isdaba taagan ee ka socota Soomaaliya, ayuu sheegay Faysal Cali Waraabe. Wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inaanu ku mashquulin arrintan, balse uu ka shaqeeyo doorasho inay ka dhacdo Somaliland, isagoo sheegay wax walba inay hagaagayaan haddii doorashada la qabto Somaliland. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhacaya. Haddaba waddanka Qatar ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto sheeko cajiib ah oo aada u qabsatay baraha bulshada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Qatar ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in lasoo xiray nin si qaldan lacag ugu daadinayay waddooyinka magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Sida la sheegay, ninkan oo aysan dowladdu magaciisa sheegin ayaa warbaahinta waxaa qabsaday isagoo dul saaran dhismo dheer deegaanka la yidhaahdo Corniche ee bartamaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Dadka warbixinadan soo dhigayay baraha bulshada ayaa sheegayay ninkan in maalintii ciidda ahayd uu la fuulay dhismahaas lacag aada u fara badan oo ah lacagta waddankaasi Qatar. Waxaana uu ninkan sameeyey, ayay yidhaahdeen, inuu lacagta kor ka soo daadinayay iyadoo dad badan ay hoos dhoobnaayeen, si lacagta uu ninka marka uu soo daadiyo iyaguna ay u aruursadaan oo ay u qaataan. Haddaba ninkan ayaa waxaa dadku arrinkiisa muran weyn uu ka dhaliyey markii dowladdu ay sheegtay in lasoo qabtay isagoo si aan wanaagsaneyn ku isticmaalay lacagta bixinteeda iyo weliba isagoo meel uga dhacay sharafka lacagta waddanka Qatar. Haddaba muran ayaa arrintaa waxa uu ka dhex dhaliyey dadka waddanka Qatar, iyagoo qaarkood ku taageersan wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliiska waddankaas tallaabada ay qaadeen ee ninkan ay ku soo xireen, halka kuwo kalena ay sheegayaan in arrintani aanay wax weyn ahayn, ninkanna uusan dembi geysan, balse uu lacagtiisii uu ugu talagalay ciidda qaab noocaasa uu ku sadaqaysanayay. Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay warkan. Inta aanu mar kale kulmayno warkan midka xiga, haddii Allah awoodda lihi ka raali noqdo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.